Ayaa horta la gelini maalinta ereyga hadduu ku dhawaaqo oo dhaho dad dhul degan, dhaho Ciisow Itoobiya ka yaaco, isku yimaado duula oo dhul aanan lahayn ku duula, hadduu dhaho, waxaa la gelinayaa liiska qolooyinka la sheego ee ah ummadda laaya, ummadda fidnada geliya ayuu horta galayaa, black list buu galayaa ninkaasi. Markaasi arrinta horta inuuna dhahin Ilaahayna uu garanayaa, inankuna waan garanaya Zaynabay caawa dadka meesha joogana way ogyihiin. Arrintaa ma dhihi karo. Meeshan Somaliland laga hadlayo arrintani dowlad baa soo dhex gashay. Dowladdu maalintii Saylac ay imanaysay ee arrinta la indhaindhaynayay dalka, ummadda dowlad baa ka mas-uulahayd. Dowlad baa imatay, dalkii imatay, xog ururin bay eegtay, waaqicii magaaladay eegtay, ammaankii bay eegtay. Dowladda ammaankii markay aragtay, iyadaa decision arag, qaraar adag bay dowladdu gaadhay. Marka haddii ay leeyihiin dadkii magaalada deganaa ee Seyliciyiintii ee ummaddii meesha Ilaahay ku beeray, gobolka Awdal ku beeray, iyo dowladdii indho quraanjo lahayd ee ummadda cadaaladda u hayd, ummadda kale qabanaysay, wixii ummadda fidnada iyo dhibaato kuwa ka qabanaysay, ee labada reerba u hogaansanaayeen, hadday maanta ay dhaheen garafkan ku dhufanay oo Itoobiya nagoola taliya, gandaa noo dilay, gande iyo ugaas, oo ugaaskii beesha Ciisa intuu noo yimaado meesha la ydhaha Eesha noo yimaado oo naga dhahaya: "Ciisow dhegaysta, hee, haddaan nahay beelihii Ciise, may maqlaysanaa? Maca kuwa Itoobiya Jabuuti oo kasoo kaxeeya, dhammaan isku yimaada, maca 40 daaqsinta ku joogta gobolka Awdal ee daaqsinta ku degan soo kaxeeya. Ciisow may maqlaysaan? Haa, dowladda Somaliland waa la dagaalamaynaa, ballanteenu waa dagaal, ina wax kale ma jiro. Xeer baa la qabanayaa ma jiro, ma oran karo oo xeer wuxuu oran karayn qolooyinkii dowladdii ammaanka ilaalinaysay waaqicii iyo runtii iyo bayaanka u dambeysay ka soo saartay. Dowladna wax lagu aqaanaa xukum. Dowladdu ummadda iyadaa xukumisa, dowladda looma taliya, iyadaa talisa. Eg, odaygii ilaa Siyaad Barre waxaa laga hayay xukum jilicsan iyo gus jilicsan midaba khayr male buuri. Marka dowladdu inay xukum adag yeelato, ay gacan adag ku qabato ammaanka iyo nabadgelyada, cid uga dambeynaysa ma jirto. Arrimahan kalaa jira. Dowlad Jabuuti waa dowlad. Dowladda waxaa degan qowmiyadaa degan, Carab baa degan, Canfar baa degan, Soomaali baa degan. Jabuuti marka laga hadlayo Jabuuti maanta, qowmiyadaha dadka Jabuuti degan, Ismaaciil Cumar Geele nin la yidhaaha ummadda rakaadiye, ummadda baabiyey oo rakaadiyey. Haddii la idhaaho Somaliland baa Ismaaciil Cumar Geele laga hubaynayaa, Somaliland intuu aqbali mayso. Waxay tidhaahdaa dowladda Jabuuti amnigeega waan ka shaqeynayna, waan ilaalinaynaa amniga, sababtoo dowladuhu waxay ku fiican yihiin amniga iska kaashadaan. Iminka dowladda America marka la joogo, dowladda Maraykanka iyo dowladda Canada waxay iska kaashadaan wana amniga. Amnigu waa laga wada shaqeeyo, dowladnimada ayay ku tahay in laga shaqeeyo. Marka horta arrinta Jabuuti le, horta Jabuuti waxa la yidhaha Jabuuti ma soo gali karto, oo Jabuuti arrinta hadday soo gasho arrin adag bay noqonaysaa. Markaa Jabuuti iyadaaba dee xaalad adag galayso. Taasi horta inay soo galeen waa ogtahay, Ilaahayna ogyahay. Waxay mas-uul ka tahayna Jabuuti marka la joogna ogtahay. Ciise mas-uulka mee? Ciise marka loo eego qoomiyadda Canfareed iyo Carab iyo Gadaguursiya Isaaqa Jabuuti degan, Ciise wuxuu noqonayaa dhibic buu noqonayaa Jabuuti dhexdaan ka hadlayna, maaha meel kale maaha. Markaasi dowladdu waxay laakiin ku tahay waa dadka, weliba dadka Jabuuti degan, ay weliba qoomiyadaha ay dhexda u tahay, ay ka shaqeysa masiirkeega, ay ka shaqeysa. Iminka maanta dadka dhulka ugu badan degan, xataa qoomiyadda Canfartu ma ogolo Somaliland in lagu duulo. Benefit kama soo galayso niman Ciise ah oo meesha daaqsin ku degan inay Jabuuti yimaado, hub laga siiyo, hubka Jabuuti la siiyo, saanada la siiyo, ma ogolo, sababtoo benefit kama soo galayo, kama soo galayo. Marka dan uma arki karaan, markaa dan iyaga xataa ka soo galaya ma jirto. Marka maxaa danta wax ka soo galaysaa? Qoomiyadda waxay Canfar dan ka soo galaysaa ee dalka Jabuuti waxay ka soo galaysaa dalka dariskooda inay nabad kula noolaadaan, nabad iyo ammaan iyo nabadgelyo inay ummadda kula noolaadaan bay ka soo galaysaa danta. Arrintaana dowladda Jabuuti bay ogshahay ku boorinayaan, taana way kala shaqaynayaan. Marka dowladda horta Jabuuti wax ma jirto. Marka arrintan maanta Zaynaboy waxaan eegno, arrintan maanta waxay noqonaysaa, eeg ha caawa Zaynaboy, caawa qora hadalka Zaynaboy, koleba siyaasiyad weyn baa tahay, hadda wax badan baad ogtahay Zaynaboy. Arrintani meesha yaalla ay dadka maanta weliba nin kastoo Ciiso hadlaya kule gandaa hadlaya, Itoobiya ayaa inooga talinaysa, gandaa nooga talinaya, dowladda Somaliland amarkeyga intuu jabo ayaan aqbalaynaa, nin Itoobiya degan baan aqbalaynaa amarkiisa, dowladdii ummadda meesha lahaydna deganaydna iyo dadka Ilaahay meesha ku beerana amarkooga waa la baabiinayaayo, xoog baan kasoo galaynaa, oo nin baa Itoobiya nooga talin, Ciise oo dagaalama Oo ordo ininku cayma dagaal ku gala. Dagaalka xataa haddii uu dhaco, xataa ku dhawaaqo horta ugaaska wixii laga falay waa xagga waan horaa u sheegay. Haddii marka ayaa baaba, waxa baaba, Soomaalidu waxay tidhahdaa laba dibi hadday islaayaan cawskaa baabaa. Eeg, dibiyadu markay islaayaan cawsku meesha ku dhex baabaa, sababtoo waa laba dibi awood leh. Haddii dowladda Somaliland kusoo dhaqaaqaan, shacbigii Saylac deganaay, gobolka Salal deganaay, Gadaguursina awoodda ay saaraan, dowladda xaggayga raacaan, ay Ciise xataa isku yimaadaanba dhammaantood, ayaa meesha ku baaba'aya, ayaa baaba'aya, ayaa dhimanaya. Maatida soo dhex joogta ma dhimanayso? Afartan maanta joogtay weliba la iska daayay, maanta xataa laleeyahay meel meel ka hadlayse ile iska daaya laleeyahay, dowladdu ay leedahay iska daaya leedahay, soo ma dhimanayso? Soo kuwa lama baabiinayo? Soo kuwan soo duulay birta lagama asayo? Dowladdii iyo qabiilkii meesha deganaa marka israacaan maxaad u malaynaysaa? Ruushka iyo Maraykan oo israacan ma noqonayso? Soo lama baabinayo? Cagta soo lama marinayo? Marka aqliyadan xataa ogaasku maanta ogyahay, caawa waaqica ogyahay, xataa ma oran karo. Wuxuuna oran karayn dadkiisa ma jeclo in la baabiyo, ma jeclo in la tirtiro, ma jeclo, sababtoo waa dowladdu wax kusoo dhaqaaqay iyo shacbi meesha degan baa meesha degan. Shacbiga dowladdu waxay ka midaysan yihiin ammaanka inay ilaaliyaan. Waxay ka midaysan yihiin wax kastoo xuduudda ka soo galaya meesha la yidhaha Xariirad, wax kastoo kasoo gudbaya xuduudaha inay difaacaan. Shacbiga xaggaa degan iyo dowladdu way ka midaysan yihiin caawa. Caawa dowladdu waxay ka midaysanta arrintaa. Marka anigu markaa ma qabo nin dhaqana oo jooga, maxaa la Daradhaba jooga, oo ma qabo inuu amar dowladeed jibinayo, ma qabo dadkiisa inuu dab ku gurayo, dadkiisa inuu dab intuu dul joogsado ku gurayo. Anigu aqliyadda ma qabo aqliyadda. Laakiin ninka qaba waxaan leenahay, Zaynaboy, aqliyadda ninka qaba nin Itoobiya jooga ayaa weliba ugaas u ah, reer baa dadkii u hayo uu xakumayay, intuu soo dhaqaaqiyo dab ku guri ninka qaba, aniga uu iga cilmi badan yahay, uu iga aqli badan yahay, uu iga aragti dheer yahay, meel dheer buu ka fikirayaa. Isaguna xataa hadduu dabka ku rida maxaa dhacay? Marka isagu Dirdhaba nabad buu ku joogaya? Kuma joogayo. Dowladda Itoobiyana way arkaysaa. Wuxuu noqonayaa nin dagaal oogu noqonaya, qofkaasi waa dagaal ooge.
Waan ku fahmnay, waad ku
Dagaal oogu noqonaya.
Ha ugu daray.
Marka inaad iikaadi. Marka arrintan, Zaynab, way pointiga muhiimka waxa waaye, caawa ciidamadii heegan baa la geliyey. Ciidamadu waa heegan, dalka shacbigii degana waa heegan, shacbiga Saylac joogana, shacbiga Xariira joogana waa heegan. Laakiin mid waa la daayey, Somalilandna waa mid baan qabnaa ay dadku waa dimuqraati. Maanta Jabuuti oo wax badan la Ismaaciil dadka uu laayo, uu dadka keliya fuguro, uu cadaaladda ka baabiyo, laguma bannaan bixi karo, lama hadli karo. Qofka banaanbaxa uu dilayaa. Etoobiya qofka soo banaanbaxa ee dad meel ku banaanbaxa, ciidamada federaalka Etoobiya dadka way laayaan, xabaday ku furaan. Laakiin Somalilandu maanta waa waxay dimuqraadi waxay ku tahay, xataa shacbigeena iska banaanbaxay meelo qaarkood iska joogay, waxaa la yidhi iska daayay, sababtoo dowladnimada ka weyn, maadaama xuduudaha dadku amniga sugayaan, meeshu nabad ay tahay. Waxaa la yidhi shacbigana waa shacbigeennii, daaya bale. Laakiin haddii ay arrintaa ka darto, arrintaasi ay ku hadlayaan, haddii ay joogsan weydo, ninkaa dagaal ooga ummadda ugu baaqo, uu dabka ummadda dul keeno, iyakana waa la baabi'in. Annaguna weliba dadka Gadaguurta xagga degana waa chance, waxaa la waa fursad, waa occasion pas ratée, waa fursatu dahab, fursad dahab weyn oo Gadaguursi soo maray. Gadaguursi fursadda maanta soo maraya xataa 100 sano ma soo dhig waxay u soo mareen dowladdiiyo maanta ka tiri na garab joogsada, waxaan lagu soo duula nala baabiya ayaa hela. Waa nimcata rabbiya oo Gadaguursigu maanta waa chance, waa big chance anyway. 100 sanad ba Gadaguursi. Marka waxaa reeraha xaggaa degan ee weliba Gadaguursi degan ee Xariirad maanta jooga ee Saylac jooga, waa chance ayna heli karin oo dahaba weyn inay dowladda isgarab istaagaan. Waxaan soo duulmay inay cagta mariyaan kuwan xataa weliba daaqsinta kula joogay, weliba ee iyakuna bala ina cagta la mariyo ee maanta weliba ay deynayaan maanta iyagoo Xariirad degan. Maanta Xariirad meesha la yidhaha, Zaynaboy, Gadaguursigii maanta deganaa iyagoo haddana qaybta yar shiisa hadlaya ayaa la iska daaya. Sababta waxaa lama taqaanaa, dowladdaa ka tali, iska daaya ka tali, maadaama waa shacbigeenii, waa dadkeenii. Afarta qof ha iska hadlaan, maadaama ay nii imaneen, ay la hadli kareen, ay dowlad la hadli kareen, ay cid doonaneen, ha iska banaan baxaan. Xorriyata qowlka Somaliland waa la ogolyahay laga yidhi. Laakiin hadday dagaal kusoo daraan, shacbiga Xariira jooga shaqadooda ay qabsanayaan, shacbiga Saylac shaqadooda ay qabsanayaan, shacbiga Toqosho shaqada, dowladduna shacbiga qabsan, oo ah in la baabiyo oo cagta la mariyo oo ninkan ummadda dabka kusoo goran Etoobiya laga daba tago, maqaamka Etoobiya uu joogo in laga soo saaro oo la geeyo, la keeno, maxaa la yidhahdaa, sheeg, maxkamadda la keeno, maxkamadda Etoobiya la geeyayo, maxkamadda la keenayaba in dembi oogaha ummadda waxaa iga baktay intaa.
Reer hadal badanaa. Hadday qabsadaan kamaba degayaanba.
Halkaa ku joogto.
Miskiin foqol miskiin King Saylac buu iskaga qoranayaa.
Waxaasoo dhan waxaa ka keenaysa waa cabsi. Wuxuu leeyahay Itoobiyana loogama soo duulayo.
Ariya naga joogso.
Ogaadku san baa ku dhacay araa muudka naga galtay.
War muud gal dee, caawa dhan baa hadlaysay. Har hadal.
Dhidigow, anigu hadal sida reerkiina dad kala hadla.
Haddaad hadlaysa.
Meeshuu kiiska bay tahay ka waayey, haa yar u yar daaya.
Haa Zeyna, horta waan ku salaamay.
Haa, ninkii Zayliciya waa kan Jabuuti ku socdaya.
Haa, waan ku salaamay Zeyna, horta aad baan ku salaamay. Waxaan u malayaa dee waxaan u malayaa inkastoo yarsu Zeyna hal daqiiqaysiya.
Ma kusii socodsiinaya shaciirkaa ka horeysa.
Ku soco, ku soco.
Iska sii hadal.
Zainab, sans rancune, ay cadhoon.
Saynaba, adig kuma calaysne.
Kinkee?
La gaadhsiiyey maantaan filaya.
War waxba layma gaadhsiinaya, anuu xaqan ka hadlaa. Anuu beenta iyo munaafiqnimada waa necebahay, ninna kama qaato munaafiqnimo inaan waqtigeyga geliyo ya.
Ay cadhoon, ay cadhoon.
War maxaa kugu cadhoon?
Daadaga baa tiri.
Adigaba adiga dee hadalka anuu hadal waxaad barnaamijkaad ka leecanaysiin boote iyo waxaan way soo dhammaatay. Waxaan ku idhaa meegag way soo dhammaadeen. Hadalka muhiimkiisa un dadkan mas-uul af mas-uul may ku hadleen barnaamijka maanta xagkaasuu taagan yahay. Dadkan dhalinyartan ee meediyaga joogta, amba ha ahaato amba deegaanada ku nool, shicib kani Ciise mas-uul may leeyihiin? Mas-uulku af uu ku hadlo iyo af uu ku hadlin baa jirta, ma fahanti? Dowladda iyo oday dhaqameedkuna waa inay isku xidhnaadaan siday u badbaadiyaan shicibkooga, okay? Laakiin nin leh aniga maxaan ku idhahaaye waxay xakumaa gandhi, gandhahaagiina masiibo iyo ummad kale afka kuu gelinaya oo waxba kuu soo biirinayn, waxaanan barakac ahayn. Markaad barakacdidna mas-uul kaa noqonayn, waxaad cunaysid, halkaad jiifsanaysid, yacni gaaroontigaa kaa qaadan. Markaa mushkiladani haysata ummadda ha kula soo dhacdhicina baa naga leenahay anagu, waayo on a pitié pour vous. Waxaan leenahayba dadkan maxay mas-uul u yeelan laayihiin? Waayo markay xumaan kugu dhacdo waa inuu yacni wixii aad ku baabi'i lahayd haddana lagaa ilaaliyo dariiqii. War nabaddu way fiican tahay, ummaddu dalka iyo dowladda wax lagu yahay. Marka waxa weeyaan annagu waaba yaabanahayba, ma fahanti? Waxaan ka yaabanahayna waa odayaasha, maaha idinka. Marka halkan iska nafisa, iska hadlaan leenahay, waayo dee dembiga ininka maaha, dembiga waa dadka dembiga nigelinaya ee ummadda nagu diraya.
Zainabey.
Okay, ku socda.
Ah, Zainabey, aan ku anaka mataqaanaaye aan gandhaha iyaga iyo shacbiga iyagu isma oga, isma ogin. Anaku waa sida askarta oo mataqaanaaye waxay leeyihiin askarta koroneelo iyo dushaaba. Waxaa la dhahdaa aad magaran. Marka anaku waxaan sidaa hadeer bandhiga idhidee, markay iyagu ay tala goostaan, ay tala qaataan ee taladaa oo lana siiyo umaan taladaa ka jawaabaynaa. Taasi halkaa iyada ii dhig. Tan kale ee markaa aad leedahay mataqaa PTA iyo waa niga naxayaa iyo mataqaana aad leedahay, taana de waa anigii halkaan ku socday baad iga goysay ahayd. Waxay ahayd halkaan ku socday. Markan aan Zaynabay aan noo cabsoon, haddii aad noo cabsoonaysay ood mataqaanaaye aad lahayd dadkan mataqaanaaye aad noo naxays, markan aan noo naxin inadaa waxaad noogu naxayn baan dee kuu sheegayaa. Waa wax saambila. Waxa weeye mataqaanaaye dadkani waa dad dhowr dagaal ka soo hadhay, waa dadkani waa dad mataqaanaa dhowr dagaal ku soo jabay. Dadkani mataqaanaaye waa dad sidii haddeer tole hadalkaadaa iga boobee qabiil qowmiyad la dagaalamaya say shiina yihiin. Markan laakiin waxa weeyaan waxa is haystay iyo Ciise de waa laba qolo. Waa sidaas sidaan haddeer kuu sheegaya, Ciise ama Samaroon ama mataqaanaa Isaaq ama waa sidaa weeyaan. Marka labadan qolo, anaka labadan qolo ee Samaroon iyo Ciise, wax noo soo raacayaaba haddeeta jirinba oo mataqaanaaye wax mataqaanaaye Oromo 80 malyuun inama daba socoto, aan qabiil 49 qabiil inama daba socdo. Waa Ciise Samaroon. De Ciise Samaroon waxaa ku soo biira dowladdii, ha dowladdii Somaliland la odhanayay, Somaliland ee meesha xukuntay. Marka anagu iminka markaan Somaliland la hadlayno.
Somaliland dee waan la hadlaynaa oo waan la gorgortamaynaa, waan la sheekaysanaynaa oo waxa weeyaan dee laba meelood inan xaflad baa meesha lagu wadaa, ma garan? Waar waan dhigaynaa iyo ma dhigaysiin iyo waan dhigaynaaye wixii deeto mataqaanaaye wixii ka imaad ininku hadeeto ka baxa, raggani way noo diideene, anakaa meesha mataqaanaa ku dhiganayne, nadaaye weeyaan. Ha nadaaye haddii de securityga haddeerto hadalka adiga gooyahay, securityga haddaad hayn karin, anakaa securitygiina haynayna, dadkana iska riixayne, nadaaye weeyaan. Marka martaa kuleeyahay Zaynabe, markaan aan noo cabsoon.
Ma nin baa dalkiisa iyo deegaankiisa loo ilaaliyaa? Dhaxal wareejis baad u socotaa, Zeylac baan leeyahay ka baxa baad ku leedahay, waxaad ku leedahay securityga annakaa ilaashanayna. Horta hadalkiina af Soomaaligiina iska hagaaji.
Securityga anakaa ilaalinayna haddii ay
Taariikh aad lahayn iyo dal aad lahayn baad ku leedahay anaa leh. Bacdeen securityga hala anaa ilaalin. Security maxaad ilaalin? Yaa kaaga baahan inaad security dadka u ilaalisid?
Waxaa iiga baahan waxa weeye
Adigii baaba barakaca, wax ku ilaaliya aanad haysan, wax cunto ku siiya aanad haysan, mas-uul aanad haysanin. Dadkan mas-uul ka noqonaya, dalkan mas-uul iyo security ka noqonaya, seed u odhan kartaa? Bal af Soomaaligaaga eeg ibratidka.
Waad igara maraysaa Zaynab, waad igara maraysaa.
Kuma garab maraya, runtaan kuu sheegaya.
Runta maaha waxa weeye.
Wadanka hana kaa ilaashanayna, yaa lagaa ilaalinaya? Ayaad ka ilaalinaysaa dalka? Dalka adaaba lagaa hor joogsanayaaye matefu.
Ma anaad iga hor joogsanaysa?
Soomaaligaaga haa, Zeylac adaa lagaa ilaalinaya, adaa lagu diidan yahay inaad xeerka la soo geshid. Af Soomaaligaad ku hadlaysa lama imanaysid haa xeerka, Zeylac.
Zaynab, haddii la ii diidan yahay waan la iman baan idhi.
Waaba lagu diidayba dee, ma iman kartid. Dee waan arki doonaa halkaad soo dhaaftid, intaasun baan sugaynaa, khalaas.
Hadalku waaba intaa.
Waar Zeylacow, meesha qaado kafada yar saaran.
Aad weyn waan soo noqday, aad weyn anigi sii hadalka. Horta Zaynaboy, waxaa jira arrimo badan baa horta jira. Horta waxay dhaheen Ciisihii, waxay dhaheen horta waa niman dalka dibadiisa, meesha la yidhaha Ethiopia, waxay ku leeyihin meel la yidhaha meesha la yidhaha Aishacada, maxaa waxaa la odhan jiray, Ayshaca. Waxay ku leeyihin Ayshacan ka hadlaynaa, Ayshacan shir fadhiisanaynaa, Ayshacan kasoo duulimaa tegaynaa. Ugaaska beesha Ciise xataa maalintuu Ayshaca ka dhex hadlo oo dhaho dagaal gala, maalintuu ereygaa ku dhawaaqo, uu dowlad Somaliland oo ereygaa ku dhawaaqo, isla markaa automatic Ethiopia dhexdeeda dhulka Soomaaliya wuxuu ka noqonayaa nin dagaal oogu ka noqonaya, argagixisuu noqonaya. Dowladda Ethiopia xataa dhammaan waxay noqonaysaa ragga la doodoonaya ee ku jira black listiga, dadka la doodoono